Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay oo laga helay odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo si weyn u weeraray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli ay ku eedeeyeen tallaabooyino kala duwan oo la qaadayo iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo gebi ahaanba looga hor imaanayo qorshaha xukuumadda. Haddaba odayaasha dhaqanka oo abaabulkii ugu xooganaa bilaabay iyo qorshihii ugu xooganaa uu ka dhanaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa oo si weyn uga bilowday ayaanu idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo kulamo la doonayo in mar kale la isugu keeno hogaanka ugu sareeya ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, kaa oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa. Hase yeeshee khilaaf xoogan uu ka dhex jiro xubnaha loo yaqaano golaha dhexe ee xisbigaas oo isku haya jagooyinka iyo sida loo kala maareynayo. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan qaabka loo jihayay go-aanka la qaatay iyo tallaabooyinada kala duwan ee lasoo bandhigay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante, saraakiisha ciidanka iyo maamulka oo sii xoogeystay, go-aano hor leh oo laga soo saaray iyo tallaabooyinadii ugu cuslaa oo si weyn halkaasi looga dhawaaqay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawada idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo xoogan yeelanayay ayaa si weyn u dhaleeceeyay islamarkaana dhaliil dusha uga tuuray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uusan awoodiisa isugu geyneynin howlgallada ka socda deegaanada Sool iyo Sanaag ee halkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland dhowr jeer ay ballansadeen islamarkaana looga cagajiiday la kulanka, iyadoo ay tibaaxeen in kulankii ay damacsanaayeen inay la yeeshaan madaxweynaha Somaliland in meesha laga saaray, taa beddelkeeda go-aano kale lasoo saaray. Odayaashu waxay sheegeen in culeysyada ugu badan ay ka jiraan Sool iyo Sanaag, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay uga taagnaayeen tallaabooyino kala duwan iyo go-aano xasaasiya oo lasoo saarayay. Inkastoo arrintaasi ay jirto, haddana waxay sheegeen in xukuumadda looga baahnaa in awoodeeda isugu geyso deegaanada xuduudaha ee Sool iyo Sanaag si looga hortago qorshaha weyn ee markaasi dowladda Soomaaliya iyo maamulka halkaasi ka arrimiya ee Sool. Odayaashan ayaa tibaaxay ciidamadii madaniga ahaa ee deegaanadaasi ka dagaalamayay in qudhooda meesha laga saaray, taa beddelkeedana ciidamo kale oo markaasi doonaya in deegaankaasi ay ka bilaabaan qorshayaal iyo tallaabooyino hor leh si weyn halkaasi loogu soo bandhigay, taasi oo ka dhigan inay sii xoogeysanayaan go-aanada iyo tallaabooyinada lama filaanka ah. Waxaa la xaqiijiyey in deegaanadaasi iminka ay ku sugan yihiin ciidamo militari ah, inkastoo ciidankii madaniga ahaa ee dadka deegaanka ahaa la qarameeyey laguna biiriyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland, taasi oo keenaysa in waqti xaadirkan uusan jirin ciidan dadka deegaanka ah oo iska difaaci kara maleeshiyaadka mararka qeybtood geysan kara weerarada, islamarkaana dadka reer guuraaga ah ee halkaasi ku sugan beegsan kara. Tallaabadaasi waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn uu deegaankaasi uga taagnaa tallaabooyino iyo go-aano isa soo taraya oo si weyn loo hadalhayay, muujinayana xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ee ka taagan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in madaxweynuhu markii uu qarameynayay ciidankan inay kala hadleen xaalka ugu dambeeya ee deegaankaasi lagu maareyn karo iyo sida loo jahaynayo ciidamadaasi, maadaama loo baahan yahay ciidamo difaaca deegaankaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxauu wajahayaa culeysyo kala duwan oo uga imaanaya odayaasha dhaqanka, waxgaradka, saraakiisha iyo siyaasiyiinta, waxaana madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn deegaankaasi ugu soo bandhigayay qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo uu damacsan yahay inuu si rasmiya markaasi ugu muujiyo qorshihiisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa inta badan waxaa lagu eedeynayaa in uu dhagaha ka fureysanayo baaqyada kala duwan ee siyaasiyiinta iyo waxgaradka uga soo yeeraya, waxaana arrintaasi ay dhalisay in madaxweynuhu si weyn loo dhaliilo, abaabul xoogan oo xukuumaddiisa ka dhana uu deegaankaasi ka bilowdo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhankiisa ku andacoonayaa inuu qaaday tallaabooyino aysan horey u qaadin xukuumaddii isaga ka horeysay ee Kulmiye iyo madaxweynihii ka horeeyay ee Muuse Biixi. Laakiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa qaba aragti ka duwan Oo ah in xukuumaddii hore waxqabadkeeda uu ahaa mid muuqda oo la taaban kara, walow ay leedahay dhaliilo iyo meelo markaasi xukuumaddu aysan qaban, laakiin inta ugu badan go'aano muhiima ay gaadhay, heshiisyo muhiimana ay gashay. Kulamada soconaya ee sida weyn odayaasha dhaqanku ay u yeelanayaan iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee la gaarayay ayaa waxa ay ka turjumayaan in waqti xaadirkanba xukuumaddu ay wajahayso culayskii ugu xooganaa oo ka dhana, islamarkaana si weyn maalmihii ugu dambeeyey la muujinayay. Odayaashan ayaa doonaya in kulamada ay xoojiyaan kuna soo biiriyaan odayaasha kale ee beelaha Somaliland, taasi oo ka dhigan in muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi loogu muujinayo qorshahaasi, lana soo bandhigayo xaaladihii ugu dambeeyey ee sida weyn ee loo soo bandhigayo iyo go'aanada xasaasiga ah ee had iyo gooraba dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, kulamo ayaa ka bilowday magaalada Hargeysa oo la doonayo in la isugu keeno xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kuwa oo maalmo ka hor kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa gacanka hadal uu ka dhacay. Xubnaha hogaanka ee xisbiga Kulmiye oo guddoonka iyo golahaba isugu jira ayaa la sheegay in kulamo uu bilowday. Kulamadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno ka baxsan golaha dhexe oo iyagu ah garwadeen kala saaraya xubnaha ishaya ee xilalka isku haya. Gudoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed ayaa lagu eedeeyey in durba uu bilaabay awood iyo maquulin uu ku sameynayo xubnaha kale ee xisbigaasi, taa oo ka dhigan in uu markaasi damacsan yahay inuu meesha ka saaro qaar ka mid ah siyaasiyiinta saameynta ku leh xisbiga, islamarkaana uu boosaskooda rag kale kusoo bedelo. Tallaabadaasi ayaa dhalisay saameyn xoogan iyo hadalhayn ku wajahan in gudoomiyaha iyo qaar ka mid ah ee golaha dhexe ee Kulmiye arrintaasi ay ka shaqeynayaan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijiyeen, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qeybna ka ah odayaasha ugu tunka weyn ama siyaasiyiinta muhiimka ah ee xisbigaasi, ahaana musharaxii ugu dambeeyey ee doorashada ku tartamay, ayaa la sheegay in uu soo farageliyey xiisadan, isagoo u sheegay hogaanka xisbiga in looga baahan yahay iskuwad bulsho, siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee bulshada si meesha looga saaro madmadowga iyo khilaafka halkaasi ka jira. Waxa uu si toosa madaxweynuhu u cabaaray ama u abaarayba in meesha laga saaro madmadowga ku wajahan in siyaasiyiinta qeybtood boosaskoodii rag kale la siinayo, taasi oo uu ku sheegay inay tahay mid xadgudub ku ah qarannimada iyo jiritaanka si gaara xisbiga jiritaankiisa, waa sida uu Xuseen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Kulankii dhacay ee ku saabsanaa in markaasi isku yimaadaan xubnaha golaha dhexe iyo guddoonka ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu noqday mid si weyn loo hadalhayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.